Reerkaa inay go'aan oo qodobka saddexaad i raaca ama ay dhibkaas sameeyaanna, idinka ka Soomaali ahaan marka alcadaala alqowmiya alcurfiya laga hadlahayo lug baad ku leedihiin. Ninka ragga eediisu inuu qaataa wanaagsan. 60kii markay idiin yimaadeen ay dhaheen aanu la midoona Soomaali weyn, iyagoo marqaansan oo burursan oo wanaag wada, ilaa 60kii ilaa yowmina hadaa meeqa sano wey? 65 sano. 65taas sano in kursiga iyo taliska Soomaaliya kursigeeda Daarood iyo Hawe isku ceshadaan maxaa keenay oo nin Isaaqa la magacaabi waayo oo madaxweyne laga dhigi waayo? Intaad ii fogayso oo adugu gaalada ii geliso, hadhow inaad xagatuso ceeb maaha. Waxaan ku hadlayaa mandiq dineed, hadda kuma hadlaayo nabadoon baan hadda iska dhigahayaa. Waxaan ku hadlayaa mandiqii qowmiga ahaa ee qabyaaladda ahaa ee curfiga ahaa ee Soomaaliya ku dhisnayd baan ka hadlaaya. Miyaad fahanteen? 65 sano kursiga Xamar yaalla, marna inuu oday Hawiyaha ku fadhiisto, marna oday Daarooda ku fadhiisto, maxaa xukumay oo qasab ka dhigay? Maxaa qoyska Direed looga dhaariyey? Maxaa qoyskii Isaaqi ee ballaadhnaa ee weliba abaalka lahaa idiin yimid ugu diideen? Soo gar ma ah? Isweydiiye, idinkaa dadka duurka gelinaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Abgaalaa la filhaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Daarooda. Ma Mareexaanba mise waa Majeerte mise waa Absame? Absame waaba loo diidayba. Soonaas fahanna ma xaqiiqada jirtaa idiin sheegaya, been baad ku qancinaysaa. Waxaa qoyskaas dhan ee intaan waa la dhibaateeyey, ayaguna sabab baa lug baa ku lahaadeene oo inaysid barraha habaar hadduu doonee, qoyskaas waxaad u fogaysanee kursiga uga dhaarisan ma sheegi kartaa? Ii sheega. Waxaad ka hadlaysaan hal la midoobo, Soomaaliyaan la kala goynin. Maamulkii u horreeyey markii dowladda markasigeeda inay Siyaad Barre duntay, maamulkii u horreeyey isku sheega xukuumad iyo dowlad ayagaa samaystay 91kii. Inta kale maxaad u raacin weydeen ood hoosgeyn weydeen? Haddaad Soomaaliya midnaba la rabtaan, raggiinna beenta akhrinaya ama wadaadda isku sheegga ama duqayda ama siyaasiyiinta, maamulka ayagu waxay samaysteen 91kii, soo ma ahayn? Yaa ku xigay? Puntland baa ku xigtay. Puntland maxaa loogu geyn waaya iyaga markii gooni loo istaajinaya? Soomaali hasraacba Hargeysa maamulkeedii madaxtooyada waxay aan jirtay caasimaddu Muqdisho ee Hargeysaba ha laga dhigo. Kan ayagu hadda ay magacowdeen aan la midowno, Soomaaliyaan la kala reebin, aan isla guurno. Haddii jahanamo la gelina aan israacno, haddii janna la gelina aan israacno. Maxaad u dhihi weydeen?